Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa dagaal khasaare geystay ku dhex maray degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Sabiib oo hoostaga degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka Sabiib ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka uu ka dhacay dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo socday ku dhawaad hal saacadood.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Waxaa jira khasaare dhimasho dhaawaca oo soo gaaray dagaalka na kasoo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay iyo dadka shacabka ahaa, inkastoo tirada dadka ku waxyeeloobay aan si faahfaahsanna weli loo ogaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Sabiib ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsigu uu si caadi ah kusoo laabtay.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25kii sane ee u dambeysay kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka midho dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teenna haa.